Marka arrintaas waa arrin aan la dhayrsan karin. Dadkaygu waxaan leeyahay loo diyaar garoobo arrintaasi sidii looga dhiidhin lahaa, looga hortegi lahaa. 1000 wiil oo aanan raalli ka ahayn oo Maraykana saldhig kama samaysan karaan dalkeena, dalkayaga kama samaysan karaan. Marka
Saldhigga xaggee laga samaynayaa?
Saldhigga waxaa laga samaynayaa horta ciidanka Boosaaso soo degaya, Imaaraadkana waxay saldhig ka furanayaan Laasqoray. Laakiin waxaa la rabaa caaqilka Warsangeliga beelaha si loo soo qoray liiskan uu haddana gudbiyey qolo Eliya Cali Saciid, ninka nabadoonka waa in la dilo. Aadan Saciid baa layaa, ma aqaano. Nimanka reer garaadka, nimanka nabadoonnada waa in la dilo. Nimanka la yidhaahdo maxaa ahayto Durbayska odayaashooda inta harto hambada ah, kuwii hore waa la cunay, kuwaana in la dilo. Wax badan baa la qoray, ma garatay? Ugaaska, Ugaas ninka beeldaajiyaha Ugaar Saleebaan mise Cali Jibriil in la dilo. Ragga qoran baan idin sheegaya, xabad xabad waa hayaa, liiskooda waa hayaa.
Oo liisku waa dheer yahay.
Liisku waa dheer yahay.
Waa khiyaama taasiye.
Liisku waa dheer yahay, ma garateen? Ninka
Dadka maxaa lagu laynayaa oo liiska loogu qorayaa? Maxay galabsadeen?
Waxay khatar ku yihiin danaha iyo danaha Maraykanka, khatar ku yihiin thank you, danaha Maraykanka iyo thank you, danaha Maraykanka iyo qolada la yidhahdo ma taqaannaa qoladan Imaaraadka khatar ku yihiin. Waxaa ka mid ah beeldaajiyaha ninka la Cali Jibraa'ilka, waxaa ka mid ah beeldaajiyaha Ugaar Saleebaanka, waxaa ka mid ah kan Sawaaqroonta, waxaa ka mid ah kan Dashiishle oo ugaaskooda, waxaa ka mid ah kan Cali Saleebaan, waxaa ka mid ah nabadoonka Furkucaag, waxaa ka mid ah nimanka la yidhaahdo maxay ahayd magacooda, Kaskii Qabe.
Oo Maxamed Cali waxgartii waa luleysay markuuso.
Ha, may hadde wallahi maanta waxaan ka hadlaynaa ciyaar u malaynaa dadku ciyaar u qabtaan. Already cooperationka ay labada maamul wada samayn doonaan, waxaad arki doontaa ciidamada BMBF ka iyo ciidamada qolada la yidhahdo Somalilandka iyo kuwa Puntlandka oo iskaashanaya oo weerar ku ah beesha Laasqoray, oo weerar ku ah Sool. Saacadaha soo socda arki doontaan, saacadaha soo socdo ayaad arki doontaan. Waxaana si dhaqso leh ku soo gaari doona magaalada Boosaaso taliyaha sirdoonka Somaliland baa imaan doona. Xaaladdu way adkaatay, waana loo diyaar garoobay. Nimankani waxaa la yidhi waxaa laga hortagi karaa nimankan, khatar bay ku yihiin. Ingiriiska markuu dhulboobka doonayay, Talyaaniga, Yurubiyaanka dhulboobka doonayay, dadkii la dagaalamay ee diiday bay ahaayeen oo odayaashooda dad marka la gumaysan kara dadkaani ma aha. Maadaama aan la gumaysan karin boobkii Afrika iyo dhacii iyo dhibaatooyinkii Afrika loo geysanaya, dad ka madax bannaanaaday oo diiday ay ahaayeen. Hadda waa in lala diriraa. Caaqilkana waxaa ku xigto rag fara badan oo asagoo isku mabda ahaayeen.
Maxamed Cali Firdhiye wuxuu ku jiraa waftida Xasan Sheekh Xamar u raacaysa 32-ka.
Oo Amerika u Washington u raacaysa, haa, ugu jira, laakiin in laga daba tegi doonaan umalaynayaa.
Washington u raacaysa.
Sidoo kale nimankii maamulka Waqooyi Bari ayaguna waxay qabsadeen looyaro caalami oo Maraykan ah, waxay qabsadeen niman senatarada iyo aqalka hoose, aqalka sanadka iyo aqalka hoose oo Maraykan ku jiraan oo loobiyeysta ah waaxda difaaca iyo waaxda arrimaha dibadda. Arrintii way adag tahay, waa la iska daba ordayaa, meel adag bay xaaladdu maraysaa oo xaggaas shaqaa ka socoto America, Yurub shaqaa ka socoto, Carabi shaqaa ka socoto. Ayagu waa dadaalayaan oo waa dirirayaan, laakiin naqshadda hadda socota waxay tahay naqshad aan oo naxariistii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadiiba Dani iyo kooxdiisa caloosha ushaqaystayaasha way ka baxeen. Xayndaabkii noocaas ahaa way ka gudbeen, si toosay waxay u caadi bay caloosha ushaqaysta u abbaareen. Ma maqlaysaan? Ma maqlaa?
Waan gartay.
Arrintani Arrintani way adkaatay, way adkaatay, way fogaatay, way adkaatay, meel adag
Ahaa, waan maqlaa. Okay, ina Shire Abgaal baa Garawa yimid, muxuu bedeli karaa bay kulata?
Ina Shire Abgaal wuxuu bedeli karaa awalba Garowe guux baa ka socday magaalada Garowe oo beelaha fara Ciise Maxamuudka oo kale hadda waxay diyaar u yihiin inay Soomaalinimadu ku dagaalamaan oo ay ka hor yimaadaan nidaamka caloosha shaqaystayaasha. Waad ogtahay ciidan xoog leh ay ku leeyihiin magaaladana, way degan yihiin. Shalay gacmaha la qabtay inay ku dagaalamaan bay reerkii la boobaya taraha, maanta inay diriraan bay diyaar u yihiin. Marka iyaguna difaaca degaankay u fadhiyaan, oo haddii uu wax ka dhan ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay dareemaan, inay ayaguna la dareen noqdaan, difaacidda dhulka Harti ay ka qayb noqdaan bay diyaar u yihiin. Cumar Maxamuudkii waa kala qaybsamay. Reer Mahadkii ayaguna waxay yidhahdeen annagu inaan godob dambe galna ma rabno, ninkaana nin ciilqaba ah, annagana waana dhibaateeyey, Soomaalina waa Hartina waa dhibaateeyey, Imaaraadna u raaci mayno, waxaan annaga nagu soo noqonayaan bannaankaan ka nahay. Haddii aan wax kala weynan reer Mahadaan nahay.
Waxaan ciidan iyo xoolaba siinaynaa hartigaa la gumaadaya, la laynaya, reer bariga iyo reer sanaaga iyo reer soolka ah ee gaalada loo soo kaxaystay. Dhaqdhaqaaqyaa socdo.
Oday Kiiskiisii maxaa lagu soo gabagabeeyey?
Odaga kiiskiisii wuxuu ku soo gabagaboobay Maraykanka inay warbixinta siiyeen Deni iyo oo halkaas Deni buu ku soo dhammaaday. Maanta gabadhii asagoo dhalaa hadashay oo gabadhiisa ahayd baa hadashay. Aabbahay waxaa dilay tiray waa Siciid Cabdullaahi Deni. Aabbahay waxaa dilay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Warsangeli marka dadkooda caqliga u saaxiibka ah waa qaateen fikirka noocaas ah, waana u diyaarsan yihiin inay xisaabtamaan arrintu. Marka waxaa qarxi, waxaa dhici doono waxaan la mahdin baa dhici doono, waxaan la mahadin baa dhici doono. Warsangeli saakito ciidamadooda iyo wixii meelaha ka jira, wixii lagu shaqaysan karo oo ka hor imaanaya kolley way ka hor imaanayaan, laakiin waxay diyaar u yihiin inay halkaas waxaystaan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey lacag Sool lagu dhex galo oo ciidamo looga qorto oo lagu dhibaateeyey. Warliiska la bixiyey ma aaminaysaa? Macallin wasiirada Firdhiye iyo ragga la jooga iyo odayaasha baa qaar Shabaab laga dhigay. Warkaa caawa iga qora. Gebi ahaanba ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee lagu tababaro meesha la yihahdo Buuhoodle waa argagixistaa la yidhi. Labada ninka la yihahdo Danina si toos u sheegay. Soo wax fahanteen ma aha? Arrinta marka way adkaatay. Meel adag, meel adag bay maraysaa, laakiin ogaada, maanta Soomaali oo dhanba waxay eeganaysaa oo muraayad u ah Waqooyi Bari bay eeganaysaa, way difaacanaysaa.
Waan gartay.
Soomaali saakay waxay difaacanaysaa Waqooyi Bari. Marka diyaarado iyo drone waa la samayn karaa, laakiin ha la ogaado arrintu way adag tahay.
Maxamed Ha.
Wallahi
Maxamed Cali, hadalka sheegtay ee 100% anigu waa ayiday, waayo ninkii meesha saarnaa ee maxaa la falanqeeye baa wuxuu yidhi Buuhoodle argixisa joogtuu lahaa. Marka mashruuc hadda loo soo dhiibay ma garan.
Mashruucan waa cusub yahay, mashruucan waa cusub yahay. Mashruucan waa cooperation baa la yidhahdaa oo dhulkaa looga howlgeli doono. Maraykankana xirkuu ka saacidi doonaa say sheegeen. Bartilmaameedyada loo samayn doonaa. Hadda ninkii la yidhahdo waxaa loo diray jaajuus ah oo ku gabaday hooyadii baa dhibatay, laba sargaaloo kalaa la socoto oo indhaindhaynayso oo xarumaha dowladda iyo aagaga iyo xooraan iyo ma fahantay. Ninkii la yidhahdo ninkii mikrofonka Hindiga ahaa ee Laascaano joogo, rag baa la socda iyo qalab oo wuxuu wataa wax lagu duubo oo deegaanada iyo bartilmaameedyada soo duubi doono. Sidoo kale wuxuu ka dhex samaysan doon rabaa inuu ka dhex samaysto oo loo diray niman asaga u shaqeeyo oo ka shaqeeya maamulka. Waxaa la shaqaalaysiiyey rag fara badan oo baagamudo ahaa oo maamulka Puntland ka mid ahaa, uu ka mid yahay ninkii Camey oo kale. Lacagtii la siin jiray lacag dhabel aha loogu daray, loobinaysta la samaysta fara badan. Nin kale oo asagana ka baxay magaalada Laascaano oo maamulkii ka tirsanaa SSC oo xil waaye isaguna oo Garow aadan lahaa, waxaa loo diray meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Buuhoodle. Asna arrimo sirdoon buu joogaa. Haddii anigu khatar baan geli doonaa. Aniga daai waa laysoo wacay, Carabiya lagu soo wacay, luqadda Carabiya lagu soo wacay, lambar 996 aa lagu soo wacay, ma garateen? May fahanteen?
Maxay ku dheh? Hore baa lagu soo wacay, maxay ku dheelana?
Ha, lambar 96 aa lagu soo wacay. Ka bax baa waxaa lagu yidhi, ka bax, waa kula soconnaa, waxaad ku socoto ka bax. Af Carabi baa lagula hadlay, may garat?
Haye, adkaatay.
Marka ninka hadda wasiirka ah ee aaday meesha la yidhahdo maxay ahayd, Buuhood la aaday, asaguna tiisa shaqu aaday, meesha u aaday, hawl baa socoto. Reer Waqooyi Bari hay-adahooda kolleyba amniga waa ka warqabaan, istikhbaaraadkooda. Ha la xadado goobaha ciidamada, dadkana ha la xadado soo gelaya deegaankaasi, hana loo diyaar garoobo cadowgan gaalada la socdo ee ah maamulka Saciid Cabdullaahi Daniel. Annaga hadda Majeerteen ma dhihi karno, Majeerteen waa dhibane, waa dhibanayaal way. Majeerteen haddaan dhahna saaka dembi baan gelaynaa. Generaal Morgan oo dhintaan dembi ka gelaynaa, soo mogid? Allah u naxariista Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaan dembi ka gelaynaa oo loo diiday ciiddii ku dhashay ee Qarneyn lagu aaso baan dembi ka gelaynaa. Walaalayaal, inaad fahantaan isku daya. Waxa aan dembi ka gelaynaa, waxaan dembi ka gelaynaa nimankan lagu shaqaystay ee Lahore oo Imaaraad ku shaqaystay oo markii xogihii uu hayay lasoo qabtay.
Odayga Kiiskiisii maxaa tiri? Waa lagu shaabaday miyaa tiri baashi odayga?
Waa lagu shaabday. Dani baa ahaa, Dani baa qaatay, Dani baa qaatay, waayo hadduu Dani qaadan
Haye, marka ma bixiyo odayga?
Magta asaa bixinayay, laakiin mag ma qaadanaya nimankaas Warsangeli, ma ifant?
Haye.
Warsangeli mag ma qaadanaya, waa dagaalamaya Warsangeli. Warsangeli inay diraan baa ka go'an.
Laga dagaalamaya.
Maxamed Cali, maxaad kala socotaa suldaankii Dubayska isaga in la diiday in Boosaaso uu ka baxo? Barnaamijka maxaa kala socotaa isaga?
Waa target waa ninkaas suldaanka Dubayska, kan Cali Jabraa'iil, kan Ugaar Saleebaan, kan maxaa magaciisa Dashiisle, Kulli waa target. Adigu kabixitaan baa sheegaysaaye, hadduu baxaba diyaarad baa duqaynaysa. Maxaa kugu dhacniyo? Diyaarad baa duqaynaysa. Awalna waa ogash afar caaqil.
Gabadhaa noo sheegtay, gabadha bari owner, waxaa la rabaa in.